Samiixa Khaliil oo aad taqaanaan iyo Burciid ayay Soomaalida maanta ku dhegan yihiin. Siiba waxaa lagu dhegan yahay oo lagu kacsan yahay Burciid. Waxaana lagu haystaa arrin la yaab leh. Arrin la yaab leh ayaa Burciid lagu haystaa. Arrinta ayada ah markii aan kula wadaago waa yaabi doontaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana wixii ra'yigaaga arrinkan kaaga quman nala wadaag. Burciid waa taqaaniin, waa macallin dhiirigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed. Burciid waxa lagu haysta waxay tahay marka oo ay dhalinyarada ku haystaan, adigoo awalan dhihi jiray naag ka fogaada, shukaansi ka fogaada, waqtigiyaysan inkaga lumin naagaha, adigoo awalan dhihi jiray, sidee aad maanta naag u shukaansani ayaa Burciid lagu haystaa. Dadka ku dheggan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa, laakiin hal baa rabaa inaan dhaha. Aniga waxaan dhihi rabaa waxay tahay, war dhalinyaroy, Burciid annaga wuxuu nagu yidhi, wuxuu nagu dhiirigelin jiray inta aanan shukaansi iyo naaga buris aanan gelin inaan annaga iska dhigna nin raga ah oo isku filnaan kara, nin maanta markii ay saaxiibtiis yacni xogaho shoobina u baahata siin kara. Markii aan noqonno oo aan jaabkeenna at least wax ku ognahay, inaan shukaansiga iyo naagaha usoo laabana ayuu nagu dhiirigelin jiray, wuuna ku saxan yahay. Si lamida asaga shukaansi iyo naaga buris wuu iska daayay. 4 sana ama 5 sana ayuu naftiisa geliyey, nin rag ah oo isku filan ayuu iska soo saaray. Kadib ayuu shukaansi usoo laabtay. Mid alaala midda uu raba, midda ugu quruxda badan haweenka ayuuna la soo baxayaa. Waxaa u sahlay arrinkaas jaabkiisa, nin isku filan ayuu iska soo dhigay. Sidaa daraaddeed annaga wuxuu nagu dhiirigelin jiray inaan fasta marka u horeysa aan jaabka iska soo dhisna, kadibna aan shukaansiga iyo naaga buriska usoo laabana. Aniga arrinkaas waa ku raacsanahay, aniga arrinkaas waa ku raacsanahay. Macalinka ha laga foqo, Burciid ha laga foqo. Bal dadka ku dhegan waxay leeyihiin ayagana muuqaaladooda waa kula wadaagayaa. Bal adigana wixii ra'yigaaga arrinkan kaa qumin ila wadaag dabcan.
Ninkii saliid caddeydii iyo canjeerada isku cunaayay oo buusha abtaa u dirtay aa ku sugooyo. Haa, gabar wakti ha ku dhuminin, waktigaada muhiimka ha dhuminin, gabar iyo shukaansi shukaansi wakti kaaga tegin. Yah, saanaa bilowda Burciidow, anigana buushaadaan samaynayaa. Hala baashaado. Haa, waa lagu soo qarxiyey Burciid, waa lagu soo qarxiyey. Romantigaa dilaysaa, waa or orday. Buushaabaa lagaa rabaa, intee u orday? Hooyadaa shan buushaabsii. Haa, xali maxay ahayd? Xaniiyo dhirir ma doonaan, haye, dhirir ma doonaan miya? Xaniyo gaabniyay doonaan. Waa lagu fahmay Burciidow. Burciidow, tan midaan kaaga harayno maaha. Kii Kaaraan joogay oo jiingada ku jiray oo baahida oo muxuu ahay oo six pack ay ka soo saartay iyo yar kale oo Hodan, xaafadda Hodanna joogay, waa midda ku dhacda waa ogeyn annaga. Saaka maxaan ku quraacatay aa dhahday? Canjeero iyo saliid, saliid macsar maaho, maya, saliid caddeey oo dhahay, maya, 50 isii aa dhahday. Nairobi inaa aa ka eg jirtid, aa romantigaysid, mana qabataa annaga, mana qabataa. Arrintaan raaligelin aa laga sugayaa. Raggii buush aabtane internet xataa ma haystaan, waa iska dileed gareen, buush aabtiyay ku jiraan. Arrinta arrin la aqbali kara maaha. Soo laabo walaal, soo laabo, waa tagtay, soo laabo si ugu dhaqsi.
Ninkii Burciid ahay iyo ardaydiis maxaa kala haysto? Horta waxar muuqaalka ila daawada.
Qoslo waxba iskuma nihin. Maalmaha inila qoslo inaa wax isku noqo malaysiin, maalmaha inila qoslo moogiye waxba iskuma nihin. Tabar ma haysiin nas.
Ardayda Burciid waxay taagan yihiin annagana bush awoo nagu mashquulinaa iyo halis adkeeya hala aalmiteeyo, asagana romantic oo jilaa miyaa? Warisii Burciido, maxaa leedahay? War carfaale, idinka macalinkiina nafow leeyahay, maxaa idinku dhac? Macnaha qof dhanoo nool moo tikidoo la iska soo goosanaa la dhahay, Nairobi aa la iska imaanaa, romantigaa la jilaa, toortaa la iska jaranaa. Qolane jihaaduu geliyey, jihaad furunay ku maqan yihiin, bush up iyo jim in la aadiyo furunay ku maqan yihiin. Niman iska gurijoog ahaay oo ewel la iska dhuuqi jiray oo jalaatada meelaha loogu dirsan jiray bush up oo u diray.
Waa kusoo kala fiiriyeen, saana u fiiriyeen, asagoo waxay arkeen romantic iyo hool iskaga jiro. Hooshaan hooshii annaga ku jiri jirni moo ahaa? Yaa naga celiyey? Asaga moo ahaa? Ase marka waxaa ka doona meeshaan camal. May hooshaan hoolka jawaabis u baahan waa Burciidow. Cadaalad daraa samaysay, dadkii furunta oo ku furtay inay kasoo noqdaan ay ku dhow yihiin. Marka dugsigan bilooyinaa soo waday iyo sanado, dugsiga yuusan kaa xirmin, ardaydaada hal waana oo u raacay romantiga iyo bish abta in laisku wadi kara ee ka dhaadhici. Waana ku salaama. Allah isticmaal muuqaalka haddaa aragtiin Burciid gaarsiiye waa in.
War guys, warkani waa war serious serious. Ninkii Burciid ahaa oo prank nagu sameeyey kadib markii uu Talyaaniga ka tegey, tagayna Kenya. Haddaba ninkii Burciid ahaa oo push up noo diray, 100 push up yaa oo exercise dheer buu noo diray, ma garanaysaa? Kolba 50 baan samaynaya, 20 20 20. Isagii hadda waa wixii waa ka gudbay, romantic buu samaynayaa, aadoo weyn romantic buu samaynayaa, Samiixa Khaliil buu la samaynayaa, ma garanaysaayey? Kolba meherad baa la tegayaa. Ninkii Burcida kama qasno ku dilaacisaas saaxiibkay kuma sii fogaanaya, laakiin ma garanaysaa saaxiib, prank cad baa nagu samaysa anigii asxaab kale. War asxaabta lagu sameeyey uma igula jirtaan? Haddaa igula jirta farta soo taag. Yaa haddaa igula jirta ninkii Burciid ahaa oo igula jirta taageersanayd, farta soo taag. War ninkii Burciid ahaa waa u kala kacsan tahay. Kenyuu tagay, Itaaliya stresskeedii waa iskaga tegay Yurub. Aada weyn. War guulaysaa ku leeyahay saaxiib.
Soomaali hore waxay u tiri halkaa rab roob migu hele. Maanta Samiixa Qaliilaysaa u socota, Burcid maa noo keentay? Burcid keen ma baxumee, ninka fiican aa keeni laheyd magaaladaas Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan kuma jiro. Ninka waa ninka keliya oo dhalinyarada maskaxda ka daaweeyo, waa maskaxda bukaanka qabiilka iyo qabyaaladii rafaadkii maskaxda ugu jiro ka bixiyo, waa maskaxda daalan dhalinyarada ka saari lahay. Ninkaniti nin kugu habboon oo maanta yaa ku geeyo waa keensatay, laakiin waa shukaansanayo maalmaha isku sasawirayo kaama yeelayo. Ninka waa inaa qabataa oo qaniintaa hataa ku leeyahay. Naayaa Samiixo, saa usoo taagneed mataqaanaa nin kuu habboon oo kuu qalmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, baarak Allah. Ilaahay waxaan kaa rajaynayaa ninkii ku wanaajiyo oo qiimaha iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo gabarnimadaada iyo mustaqbalkaada garanaya inuu Ilaahay ka dhigo. Ninka wuxuu noo aqrin jiray dhalinyarada, wuxuu u aqrin jiray hadday daacad ka tahay Samiixa wanaag ka arki doonto, anagna indhehena ku arki doonaa. Maanta dad badan waa buuste. Samiixo, naagihii Kenya aa jooga, Ilahay ishooda kugu shartir. Naagihii dadka taakeyn jiray, Ilaah kugu shartir. Nin ku haboon haddaa keensatay, nin kuu qalmo haddaa keensatay. Ilaahay waxaa idinka baryayaa hadday walaaltinimo idinka tahay xataa howsha inuu idinka soo gabagabeeyo oo hal marka lagubtiina gediyo. Alla, ninkugu haboon haddaa keensato, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah kuu barakee, Ilaah kuu wanaaji.
Legendkan been ii sheegayay, legendkan wuu soo dhibtooday, wuu soo rafaaday, bacda shida wa tacab, bacda macnaha dhib wa rafaad. Ugu dambeyn saaxib, ugu dambeyn noloshiisa ku raaxaysanayo bro. Wixii uu soo tabcanayo, uu soo rafaadayo, hadda ku raaxaysanaya. Wallaahi bilaa ku dhahay, saas kaliya Burciido, macnaha saas kaliya au haynaya.
Maxaa u guursan weyda?
Ni horta su-aashaas waxaa su-aal aad u fiican waaye. Horta dhowr sababoodba. Sababta koowaad waxay tahay, saxaabo, horta mar walbo waxaa ku fakeri jiray anoo isku filnaansho yar gaarin inaana qof bini aadan wax ku darsan. Qodobka koowaad taas waa.
W mindset.
Yeah, thank you. Ani saaxiibo waana qaldanaa kara. Horta guurka wax fiican waa, waana sunna in la guursado. Qof markay guursadana way u kala kacdaa ma mar oo qofkaa mogta aa guursanaysa irsaaqadiisu wataa mogtahay. Laakiin me personally waxaa ku fakarayay horta isku filnaansho yar gaar, ugu yaraan noqo nin wax masruufo kara, qoftiisa quruxsan kara, familkiisa biilan kara. Maanta qoftiisa hadday wax u baahata aana qof kaleeto u maraynin oo kaleeto, xitaa markaa guursanaya aan wax la ii aruurinayn oo qofteeda hadday dhahdo aroosaan rabaa, arooskaas isaga iska bixin kara. Qofta markuu doonanayo familkeeda si sharaf leh u quruxsan kara. Marka mar walbo waxay dhahay isku aadka adiga soo sax, kadib Soomaaliya xaliimadee u qurxan dheh, ma fahantay? Taas waaye. Labo, hadda oo xoogaa isku aadku ii saxan yahana, saaxiibow, waxaan ka fikirayaa ilmahaaga hooyo fiican u qaba, ma fahamtay? Sababtoo guurkii Soomaalida wuxuu noqday interest, ma fahmino, waa la isku danaysanayaa.
No interest, business caadi.
Business, bravo, ha. Adii danaysa camal iska noqdo, wax iska business camala. Qofkana hadduu guurka koowaad ka halaabo, saxaabo, furitaan ma dhaafaysid, ma fahamtid? Oo kaba soo qaadka qofta haddaa guursatid aa isfurtaan, wixii waa qabatime, tanaa guursane waa fure, tanaa guursane waa fure. Mana raba ani ilmo kala jaanjaan oo habartaan labay ku haysaa, tan labay ku waxaas camalna waa ka caruriya. Guurkuna waa iska nasiib, laakiin insha Allah soon waan guursanaya. Laakiin waxa u guursan waa wax kaleeto maahan, financial problem ko Oo macnaha odayga cirka jaranjar u saarna taagtaaga u shidnaa, roob xaar wataa u da'ay. Iyo labo, haddoo markii aan wax walba fariisiyana, waxaan isdhigaa ilmahaaga hooyo fiican u qaba, sababta ilmahaaga hal mara hiiliskaaga rabo.
Ha degdegin, ha degdegin camal. 100% la walaahi waxaan dhihi karaa hal si u fikiraynaa. Waxaan aaminsanahay rag saas u fikira waa ragga mar walba mustaqbalkooda kuleel ku imaadanayo, laakiin rag xili kusoo bixi. Laakiin walaahi si u fikiro, ani waxaan rabaa insha Allah inaan gaaro boos xaaskeyga hadday dhahdo, "Listen, waxaa u socdaa isbitaalka, uura leeyahay, diyaarad igu qaad," inay diyaar ahaato. That's all the goal I need, yeah. Like ma rabi xaaskeyga inay familkeeda ku noqoto, ma rabi xaas ani ii dhacdo walaalkeed inay wax weydiiso ama qaraabadeed. Maxaa ka xanuun badan iyadoo adig kuu seexanayso xaaskaada inay walaalkeed dhacdo ay dhahdo dhacaa u baahna?
That's deep.
That's so pain, xanuun socdo waa ma fiican.
Burciid wallaahi bilaahi xariif waay. Soomaalida lifeka ku jira sida Burciid hadday ahaa lahaayeen, dhalinyarta Soomaalida dhana xoogaa mentally maskaxday ka dhisi lahaayeen. Burciid niyo ummadeena maaha niyo. Burciid aniga waa ka haray ninkaas, khatar waay. Dhalinyarta Soomaalida waxay ka faa'iidayaan waxa lifeka soo galo dhan anaa aqaana, hal midoo soo alameetay kuma jiro. Laakiin Burciid khatar waay. Burciid dhalinyarta waxaa leeyahay intaa daawo lahaadeen odayaashan kaloo qabiilka in kaga sheekeynayo, Burciid daawada. Haddaa Burciid daawatiin waa idiin soconaya baasha. Hal maraa diidaa, hal kumar dhaho saaxiib naagaha markuu dhaho abti naag wayna la dhalatay, wayna dhashay, aan ku siinaynaa se gabdhaha faraha laga qaado. Ninka ragga ah hadduusan naag hoosteeda seexan iyo hoostiisa seexana. Ka fikir, just think about it. Aniga weligii aleh ma dhahayo dumarka saan waa, dumarka saan waa. Why? Because waa ogaa at the end of the day dumara ii dambeeya xabada hoosteeda seexana.
Dhalinyarada la hadlayaa, dhalinyarada Burciid ku dhegan oo leh waana qaladay. Ha TikTok hadaa gashid waa yaabe, waxay leeyihiin Burciid waana qalday. Burciid nama qaldin, Burciid way u gaartay, way u gaartay. Markii adiga uu ku lahaa waryaa fadhi ka kac, waryaa naaga buriska iska daa, markuu ku lahaa wax unbuu kuu sheegaya. Asaga markuu saa ku leeyahay, asaga dhowr sano ka hor oo naaga burisuu iska daayey, waqti lamusuu iska daayey, inuu game ciyaaruu iska daayey, wuxuu ku dadaalay inuu lacag sameeyo. Maybe target, yani target uu lahaa wuu gaaray. Hadda wuxuu isu maleeyey inuu isku filan yahay. Hadduu isku filnaadana haweenka tan ugu quruxda badan, tan ugu qiimaha badan ayuu la soo baxayaa. Sidoo kale adigana haddii aad dadaashid, aad shaqaysatid, aad meel iska soo saartid, hadhowti ileen naag la'aan ma soconayside, naag waa u baahanaysaa, qasab waaye. Wixii aad iska xirtay, wixii aad iska indha tirtay ayaad u imaanaysaa. Hal xaboo qurux badan, sharaf badan, qiimo badan ayaa la soo baxee. Ku daya Burciid, beddelkii cayn laheyd waxyaabaha positiveka uu kuu sheegaya ka qaado. Intaasa ku leeyahay. Sidoo kale aniga Burciid waxaa ahay dadka saa'id iyo saa'id u taageera, saa'id iyo saa'id ayaan ugu mahad celinayaa hadallada macaan ee uu mar kasta iyo dhiirigelinta uu mar kastana siiyo, waa ugu mahad celinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa jeclaan lahaa in ay noqdaan dad meel iska soo saara. Wallaahi brother, maanta waxaa laga yaabaa inaad 25 years jirto ama aad 20 ku jirto. Intaad 20 ku jirto, 20 to 30, xilliga ninka ragga xilliga ugu adag xilligaas waayo. Xilligaas marka qofkii garabkaa siiyey in aad meel gaarto abaal waa u lahaanaysaa. Dabcan Burciid inuu kusoo waco kuma dhahaayo niyow kac saaniyeel kuma dhahaayo, laakiin hadallo yacni dhiirigelin kuu noqonayo ayuu internetka kuusoo geliyaa. Sidaa daraaddeed abaal weyn uu kugu leeyahay. Anigu Burciid marka dhalinyarada aan ku dayda uu kamid yahay, maasha Allah, ilaah hadeysto, waa nin wanaagsan. Gabadha maanta lagu xamanayo oo ay dhalinyarada ay leeyihiin gabadhu noo keenayna waa Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliilna waa gabar maasha Allah Ilaahay qiimo iyo sharaf siiyey, kartina Ilaahay ugu daray. Sida hadda uu Burciid sameeyey ayaad adigana sameyn doontaa haddii maanta aad ka fogaato waxyaabaha maalayacniga ah. Koley waxa aan ka wada waa fahmi kartaa. Gabdhaha sidoo kale ayagana waxaa leeyahay shukaansiga iyo waxyaabaha lamidka ah waxba yuusan waqti kaa lumin, at least wax baro.
Naftaada ku mashquul, adiga meel iska soo saar. Adigu markii aad meel iska soo saarto, everybody uu ku ixtiraami doonaa. Laakiin maalintii adiga aad down tahay oo aad iska ciyaareyso, aad aroos aadeyso, aad meesha rabta aadi, iska baashaali, xitaa kuwa kula dhashay way ku yasi doonaan. Dabcan farintan waxaan jeclaan lahaa inay meel dheer gaarto. Haddii inta aad nala soo gaartay, muuqaalka like inoo saar, commentigana wixii ra'yigaaga ah oo arrinkan kaaga quman nala wadaag. Bye bye.